Hadiyo jeeraale Soomaalidu markay geela kala dhacdo waxay isu diri jirtay ergo, oo haddaan labada qabiil wax horoo utun ama aana ahi u dhaxayn ee ay geeluun kala dhacdo, ergaa la diri jiray. Waxaa la soo wariyey in Cali Dhuux iyo shan nino uu la socdaa ay dhaceen geel niman xer ah oo diinka bartaa ay lahaayeen oo culimo ah oo meel fadhida. Aan u malaynaya in la yidhi shiikhaal bay ahaayeen. Dabadeed Soomaaliduna cidda ugu ixtiraamka badanay ixtiraami jireen waxay ahayd culimada iyo dadka ehludiinka ah. Xoolahoodana waa layska ilaalin jiray, ishoodana waa layska ilaalin jiray. Ha yeeshee Cali Dhuux iyo kuwii la socday waa dhaceen geelii xerta iyo culimada. Dabadeeto waxay u soo direen niman culimo ah oo wacdiya oo kutub sita oo u akhriya baabxaaraanka iyo sida loogu cadaab mudanayo. Markii ay dhammeeyeen wardigii iyo waxsheegii iyo wacdigii ayaa Cali Dhuux wuxuu leeyahay: sharad bay mareen awgayow, shanaan u weynaaye, ninkaan shidiya heemaan lahayn, sharafka dheeraaye, karuur shawle caanaha shamaal looma soo shube ee shacabkana ma dhaafo, badduu shabe ku tuurtaaye, shuqulka gaalla kama maarmo oo shaahuu kariyaaye, aniguna shahiid waa waxaan shiilaha u maraye, shiinkiiyo wardiga aad akhriyi, shicirku eedaanka waxba hays rabin, waan arkaa shiikh inaad tahay. Gabay buu halkaa marinayaa. Dabadeeto markii ay haddana culimadii dee wacdigii ku rogaan celiyeena ka tegi waayeen, ayuu sheegayaa gebi geeluba inuu xalaal yahay ee aanu xaaraantaba soo gelin, oo sida gabaygaa Faarax Laanjeer gabay u eg oo uu geela ku xalaalaynayo oo aada u qurux badan buu marinaya. Wuxuu leeyahay: culimada kalea xaasidoo xaadirku ahayde, sayidkii wadaadoo dhan xidhay weris xalaaleeye, xaaraan hadduu yahay maqdaca xila ma qaadeene, aakhiro xisaab ma laha geel oo xaquba sheegiye, xoolaha kaleetiyo isagu waaba kala xeere, xaashada kitaabkuna idiin ma ay xaraamayne, nin kastoo xadreeyaaba waa u xusul duubaaye, haddaan xaajiyadu weerarayn xer uma duuleen buu yidhi. Culimadii baa weeraraysa buu leeyo, ina Cabdilla Xasan oo wadaadahoo caalina ayaa weeraraya buu leeyo, de aniguna halkaasaan ka idaad haystaa. Ergadii way noqdeen. Markay haddana beryo joogeen baa la war culimo kale oo culimadan ka waaweyn u diro, oo dabadeedna culimo kalea loo soo diray. Markaasuu haddana Cali Dhuux gabay kaloo diidma ah marinaya. Wuxuu leeyahay: sayidkuba idiin waa dalbaday waana daahiraye, uma daynin Daarood wuxuu deera foofsaday ee iidoor hadduu damacsan yahay inuu ka deebshaaye, dabkii uu tabcaday iyo sangii duubiga u xidhayo diintuu ku haystaa inuu daawo yahay geele, dulmi ma laha duunyada kalaa lagu dambaabaaye, aakhira delaa loo hayaa ruuxii duulaba ee anna shiikhyadaa igu diray ee deleb ma qaadeena, dan haddii ay geel uga baxaan uma dadaaleene, dayib inaanan odhanayn oonan debicna dhiibaynin oo aan diiday Xaaji Axmedow dahab laguu sheegiye, Caligii duraamada wax badan ducada ii qaaday iyo Faarax wuxuu diin akhriyey igaga waa deeqe, dariiqadase iyaba waa hayeen ee waanigii diray, dugsi iyo aroos diiran bay derrima kuu tiile, doobkaha cad baad dhami jirtee, yaadan dacaroone dibjiryada iyo asqada iyo daalka dib uga luud caawa buu yidhiyo. Waa u quusgooyey. Bal Cali Dhuux laftigiisa markii geela laga dhacay ee uu ergoonayey, isagu markuu geela dhacay ee loo ergooday waa kaa u quusgooyey ee diiday. Isaga laftigiisaa geel laga dhacay oo Habar Yoonis ka dhacday. Dabadeedna wuu soo ergoonayaadoo gabay buu marinaya. Wuxuu leeyahay: inkastay guyaal iyo guyaal godobi kaa raagto, marunbay dakana soo gashaa gacantii oodnayde, iyadana ha garan waayinee geela igu siiya. Halahaa gollaha mudhuxsan ee gandegu laastay, nimanbaabay guunye u yihiin gaajana u qabaye, goolka iyo qaalmaha gorshi iyo rimayda gawdiida sida garow hadhuudh bay u guran guuta caydhihii, iyadana ha garan waayinee geela igu siiya. Garaad Faarax baan uga dhashay iyo gaanka Habarwaaye, guboo kale haddii aan tirshoo nimankii guubaabsho, nimay guuli raacdaba walaa laysu gelayaay, iyadana ha garan waayinee geela igu siiya.
Gaadh iyo barkimo reerahay gogoshu ii tiile, nimay gabadhi keentaane heegeela igu siiy. Xidid baan ahay buu leeyahay, waxaan ahay buu leeyahay laandheere. Garan mayno, taariikhdaa ma hayno in loo celiyey Cali Dhuux gabaygaa markuu ergoonaya iyo in kale. Habar Jeclo ayaa Dhulbahanta geel ka qaaday. Dabadeedna sidoo kale Salaan Carabe iyo niman odayaala ayaa erga loogu diray oo laleeyahay u ergeeya. Waxaa la yidhi waa ka dhega adeygeen Dhulbahante. Markii ay ka dhega adeygeen ayaa Salaan gabaygan erga ee marinayaa geeraarkan. Wuxuu leeyahay: qabiilkii u cadcaama calaashee la dhaqaaqa, sidaana caado ka yeesha, cirku waa ka gudhaa, cuudkuna waa ka baxaa, cudurna waa ku dhacaa, nabsina waa cudur jaano, waa cadceedda wareegta, cirkuna waa idin seejin, cagtuna waa socotaa, cirkuna waa idin seejin, carradaanu degnana caadil waa idin keeni, waa cadgoosan naqaane, abtiyaal naciseeyo geela noo cesha maanta buu yidhi. Waxa aynu ku xigsiinaynaa oo aynu walow sheekadiisu caan tahay oo uu geel magaciisu caan yahay uu yahay Hagoogane, waxaynu wax yar ka taataabanaynaa geelaa Hagoogane iyo dhiciisa. Geelaasi taarikh ahaan waxaa la kala qaaday waktigii ina Cabdilla Xasan jabay. Col isbiirsaday oo Ingiriiskuna soo abaabulay oo malaa saanad iyo hubna la siiyey sida la sheegayo ayaa ka daba tegey geelii uu 20-ka sannadood dadka ka dhacayay. Duulaankaasi laba ujeeduu lahaado: bal in Cabdilla Xasanna lasoo qabto, xoolihii uu ummadda 20-ka sannadood ka dhacayeyna laga soo ceshado. Labadaa ujeeduu lahaa. Ina Cabdilla Xasan waa firdhaday iyo wixii la socday, hase yeeshee waxa laale wixii geel 20-kii sannadood ee uu dagaalka ku jiray uu ummadda ka qaaday, waa geela la yidhaahdo geela ugu badan taariikhda Soomaalida geel la kala dhaco ayaa cagta la mariyey. Geela magaciisa Hagooganaa loo bixiyey. Duulaanka saddex qolo ayaa, laba qolaa burtuur u ahaa, Dhulbahantana waa ku jiray, Habar Jeclo iyo Habar Yoonis iyo Dhulbahante aan badnayn oo isaguna walow ay u badnaayeen Daraawiish markii hore, qolyo Daraawiish kasoo horjeeday baa jiro Dhulbahante ahaadoo dee saamiga geelana wax ka doonayadoo raacay colkaa Isaaqa ah. Saddexdaa qolo ayaa horta ka saami qaatay. Ilaa 50,000 oo halaad baa lagu qiyaasaa geela lasoo dhacay. Geela abaanduule waxa uu ahaa nin la odhan jiray Xaaji Waraabe oo Habar Yoonisa. Waxa uu yidhi baa la yidhi geela markii la weerarayey, waxaan u baahanahay nin gabya oo geela awaadha oo awaadhkiisu kaco oo tuf leh, iyo nin faaliya oo faalkiisu rumoobo oo isaguna faalka khabiir ku ah, iyo nin haddii baydankeeda leeyahay fardafuulka ragga horgala. Saddexdiiba isku reer bay noqdeenoo waxaa la yidhi Xaaji Waraaba oo abbaanduulaha ahaa guud jananka watay buu ahaa waktigaa oo Habar Yoonis buu ahaa, cidduu ka ahaa ma hubo, ayaa wuxuu yidhi: faal dhaban leexshaan u daayi, fuullaamana fadhiyaraan u daayi, gabayna gamuutaan u daayey buu yidhi. Waayo sidii uu Gamuuta u gabiyey, haddaan geela awaadho oo ilaaheen ina siiyo irdaa Xaaji Waraabow, midda aan ka astaysto axdi ma igu martaa. Hal buu tilmaansanayaa uu leeyahay geelaan xabaarayaa, geelaa markaan awaadho hasha ku jirtee aan sii tilmaami doono may siinaysaa. Dabadeedna igadh weeye maqaar le, aydin weeye guduudan, ayaamihii hanqarhkiibay awr madow ka qale. Hal buu sifaynayaa. Waxaa la yidhi markii geelii la qabsaday, geelii la dhacay, ayuu hashii baadi doonay oo la yidhi warbal geel saami ay raacday Dhulbahantay saami ku raacday. Dabadeedna geelii Dhulbahantaa la joojiyo, la yidhi hal noocaasa ka eega, hashii baa laga helay, waa hashii gabyaagee keena baa la yidhi, waa laga soo qaaday. Xaaji Waraabaa yaabay hashii uu gabayga kusii sheegay. Ninkii faaliyeyna Dhaban Leexshaa la odhan jiro, sidii uu u faaliyey bay noqotay. Waxay sheegaan iyaga yaalahoode walba dameer baa idinka soo horbaxaye, dameerkaa ha dilina iyo waxaasuu yidhi. Ninkii fardafuulka qaadayna nin Fadhiyare la yidhaahdo, saddexdaba isku reerkaasay noqdeen. Dabadeedna wuxuu yidhi duulaan aan reerkaasi ku jirin Xaaji Waraabaa odhanay.
Magaca Hagoogani waxaa la yidhi waxaa loogu bixiyey ninkii ka saami helay, saami ka qaatayna kibir buu la hagoogtay iyo qab iyo farxad. Kuwii laga qaaday iyo intii ku qadayna umal iyo bayla iyo tiiraanyay la hagoogteen. Gabayadiisu waa gabayo caana. Gabayada tan ku jira guba waa gabayada Cali Dhuux bilaabaya uu leeyay: daahyaale geelii la helay waa kan dayr dhalaye, duud weyn ma jiro haaman iyo daba cadaadeed, darin iyo afkii daadmadheer kama dareershaan, dahab waa tan iyo qaalmihii dayrcadka ahaa, dilmaan quruxsan leeyay ma foga dalawadiinnii, iyadoo dildilihii bisha iyo dacashii haaneedle oo wada dunuunuca hayuu idin dul joogaa, dambarkiisu waydiin uraa waana dabataan. Waxaa la yidhahdaa gabayada tirtirsiga ah ee diradiraalaha ee tirtirsiga ah, gabay ahaan gabay ka cajiibsan sida uu u sifaynayo, sida geelaa loo dhacay iyo geelaa sida uu u tilmaamayo. Artist buu ahaa ninkaa Cali Dhuux. Gabaygaa siduu u sharxaya waa si la yaab leh. Markana waa kii lahaa: ogaadeen hadhuudhkiiyo sidii hilibka loo boobiyey, geelu habeenka u lahaa looga hadhi waaye, nimankan haraadkiiyo aqoon hawdka maristiisa kolay Habar Jecle iyo Ciise tahay waa ka helayaane, haweenkuna hadday doonayaan inay hidiidaan tirtirsi. Waa kii salaano lahaa ee u jawaabaya lahaa: tolkaabaa horweyntuu lahaa haanta loo tolo ee waa taa hareertaada bari looga hoydhigay ee wax hortiina lagu maalayaa kii hagoogani, haddaad ficil hinaasiday asaad hiilin kari weyday, ma afkaad ku hawlbixi cidlaad ka hanjabaysaa, habqankii firxaday gorod xirsaa caydh hadaadumay. Yacni gabayadaasi waa gabayo caana oo suugaanta Soomaalida meel weyn kaga jira. Tixihii gubaa la odhan jiray waa geelaa Hagoogani. Haddii Eebba idankeeda leeyahay, waxa aynu ku xigsiinaynaa oo aynu iyadana waxoogay ka taataabanaynaa geelii Indha Badane. Geela Indha Badane la baxay isaguna geel tiro badan buu ahaado, Ogaadeen baa qaaday. Geelaa Sacad Muusaa lahaa oo Ogaadeen baa dhacay. Marka gabayo badan oo digasho iyo faana ayaa xagga Ogaadeenka ka iman jiray, oo nin la odhan jiray Maxamuud Cali Beenaley ayaa ka mid ahaa ragga gabiye ee lahaa: kuman uguba, kuman uurle iyo kuman irmaanguuna iyo kuman ilweyntiyo duqiyo aaran iyo qaana iyo kuman abaartii dhaloo ubadka loo maalo iyo kuman intay igadh yihiin laga unuungooyey iyo kuman abeereeya oo awrta la ciyaara iyo aragsamow baarqabkii ayre lagu qooqshay, intaasoo kunoo wada ayniyaan ku eriyey qaadhkii. Wuu sii wadayaadoo wuxuu odhanayaa: indha badane nimankii lahaa udubsan maayaane, awal horeba kuma aadanayn adhi fadh iidoore, waxa geela aana u lahaa ubaxa daaroode, ergisaad u hayseene ha u uur xumaanine ee insha Allaahu kii hadhayna waan urursanayaa ee idahaaga dhaqo geel ninkii abulaha raaciye buu yidhi. Halkaa markuu marayo ayay haddana soo duuleenoo soo rogaal celiyeenoo is yidhaahdeen intii in la eg aa kaxaysateen. Dabadeedna Arab bay galeenoo Arab baa col uu wato abwaankii la odhan jiray Faarax Nuur ayaa jebiyey colkii soo duulay ee ogaadeenoo cidi kama noqon. Markaasaa uu foorigeeraarayaa ninkii la yidhaahdo oo ku diganayaa isaguna markiisa Faarax Nuur: sinji iyo ab waa loo ogaa sabada maydyaale, sibraheeda waa ooli jiray soobir qaawaniye, meeshii saqaafkeedu maro sababi waa taalle sooriyeynay, haadkiisu dee soomanaan jiraye waa kaa waraabihii sorkogay saabka buuxsaday buu yidhi. Dee waa waxa weeye ninba waa mare musma kula korayoo markaa uu jebiyey Faarax Nuurre, markaasuu isaguna digasho iyo tiiqtiiqsi ayuu kaga aargudanayaa qoladii Indha Badane inta badan gabayada faanka ah meel walba u dirtay. Marka halkaasaynu maanta ayaynu kusoo gabagabaynaynaa ilaa iyo inta aynu haddii loo baahdo aynu sii ambaqaadi doono. Way badan yihiin gabayada dhaca geela ku soo arooray, marka way tiro badan yihiin. Marka insha Allahu sidaa iyo nabadgelyo.